Mahadsanid, Rawdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu maanta ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wariyaha iyaga Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay, isagoona kula dardaarmay golaha wasiirada in ay gutaan waajibaadka qaran ee loo egmaday. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay meel mariyaan golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweynayaa magacaabista maanta ra-iisul wasaaruhu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ballantii anigu aan qaaday maalintii caleemasaarka oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadlaayey shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra-iisul wasaare taya leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdaanay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn, aan khilaafaad lahayn, shaqo hufan oo hoos u degtana leh. Taasi waxay dhashay maanta inuu ra-isul wasaaraha soo magacaabo gole wasiiro oo runtii aan halkan ka arko inay yihiin dad khibraddii iyo aqoontii iyo kartidiiba leh aan u arko. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu hawsha idin fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla, ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn. Hawsha maanta noo taalla waxaan is leeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan golaha shacabka. Waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday. Waxaan rabaa inaan wakhtigan uga faa'iidaysto golaha shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay idin siiyaan kalsooni iyo wada shaqayn ay idin siiyaan, si aan uga hortagno qoladan argagixisada ah oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta jira. Maxaa yeele dadkeennii waa baaba'ayaan, xoolihii waa ka baaba'een, dadkii waa qaxayaan, waxaa haysta cudur iyo dhibaatooyin fara badan, si wax loo gaarsiiye ma jiraan.
Waxaana laga wardhoorayaa sida ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u meelmari doonaan golaha wasiirada cusub. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.